Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha aan jeclahay, soo dhawaada. Muuqaalkan uu ka duwan yahay muuqaaladii hore runtii. Wax yar ka hor ayaa waxay soo gaartay arrin runaantii aad iyo aad aan uga naxay. Horta naf walbo way bixaysaa, maalinteeda ayay bixaysaa, laakiin geeridu way kala xanuun badan tahay dabcan. Waxaan leenahay inna lilaahi wa inna ilaahi raajicuun. Waxaan halkan ugu tacsiyanayaa walaashay Hodan Online oo xaajigeedii goordhoweyd uu geeriyooday. Runtii geeridu waa xaq, laakiin mar waliba waa mid xanuun badan, murugo iyo tiiraanyana quluubteena ku reebta. Walaasheen waxaan leenahay qalbiga Allah kuu qaboojiyo, samir iyo iimaan Allah kaa siiyo. Waa dareemi karaa dabcan qof kugu qaali ah markuu kaa geeriyoodo, waxaadan u adkeysan karinba qof kugu qaali ah, noloshaadii ah, inuu xanuunsado aa ku dhibayso, meel yar inay xanuunto aa ku dhibayso. Dabcan haddii geeridiisa lagu soo sheego amaba aad geeridiisii maqasho, runtii wax ka xanuun badan ma jiro. Walaashay waxaan leeyahay naf waliba maalin ayay leedahay, maalin ayay bixaysaa. Walaalkeen Allah u naxariisto, samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo dhammaanteen. Annaga oo dhan ayuu inaga tegey, adiga kaligaa kaama uusan tegin, annagoo idil ayuu naga tegey. Dabcan insha Allahu tacaala wuxuu baaqi ku ahaa doonaa qalbiyadeena ayuu baaqi ku ahaa doonaa. Adiguna waxaan ku leeyahay walaashay, qalbiga Allah kuu qaboojiyo, qalbiga adkayso, samir. Waxaad ku sabirtaa maanta in Alla subxaana wa tacaala uu kaa jeclaaday, intaas ku samir. Marka guys, ma rabo muuqaalka inuu dheeraado, waayo maanta wax kale ma ka hadli karno. Marka waxaan jeclaystay in walaashii aan la wadaago murugadaas yar, maxaan ku yirahdaa, aan ugu tacsiyeeyo, weliba aan ku iraahdo qalbiga dejiso, qalbiga adkayso. Waa dareemi karaa qofka qof kugu qaali ah markuu uu, maxaan ku yirahdaa, inkastoo xanuunkiisaaba ku dhibaayo, geeri iska badaa. Marka walaashayn samir iyo iimaan Allah kaa siiyo. Dhammaan anigoo ku hadlayo magaca team Wayaab Family, waxaan ku leenahay samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo dhammaanteen insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay muuqaalkeena intaas kusoo gabagabeeyo. Walaashay samir iyo iimaan Allah naga wada siiyo dhammaanteen insha Allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh.